Jeclo saldanada aan isku qaqabsan, dhaqan soo jirena wey. Dee nin waliba isagaa isu xiira, nin waliba isaga isku xiira. Cumar maanta soo dhaaf halkii suldaan, suldaano badan buu yeeshay. Anigoo Suldaan Sahal Iidla Diriira, sidaasaan waxaan ku ahay ducayeelkii Muuse Sheekh Isxaaq, ducadayda iyo karaamadaydana Ilaahayna ku aqbalaa. Kan fariintaan dirayaa waxay tahay waa laba qodoboo midna waxa weeyaan waxay ku socotaa waa talo soo jeedin aan u diraayo beesha Cumar Jibriil meel kastoo ay joogaan, gudo iyo debadba. Qodobka labaadna waa taageero aan taageersanahay shirka nabadda ee ka socda Ceerigaabo, gobolka Sanaag, ee uu madaxweynuhu gogosheeda dhigay, isla mar ahaantaana ay maanta ay socoto, shirka uu socdo, ayaan iyadana ayaan bogaadinayaa oo aan madaxweynaha ku hambalyeynayaa oo ku taageerayaa oo aan ugu ducaynaynaa. Ummadda reer Somalilandna aan leenahay, waar ha la taageero dadaalada uu madaxweynuhu wado ee ku saabsan nabadda iyo horumarinta iyo ictiraaf raadinta Somaliland, ha lagu taageero. Haddii Alla biidankeeda labada qodob ayuu daaran yahay. Marka haddaan bilaabo, marka koowaad mahad Ilaahay baan u naqay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Qodobka labaad waxaan salaamayaa beesha Cumar Jibriil ee Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan, godo iyo debadba. Qodobka saddexaad wuxuu yahay duco aan u ducaynayo beesha aan u ahay odayga, anigoo ah mudankii reerka, sababtoo ah waxaan ahay curadkii Muuse Sheekh Isxaaq baan ahay, ducadayduna way kacdaa. Sidaa daraaddeed waxaan tolka ugu ducaynayaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ugu ducaynayaa. Dadka intii ogey way og tahay, laakiin inta aan ogeyn ayaan u sheegayaa. Muuse Sheekh Isxaaq waa shan beelood. Shantu saddexna waa ilmaha Bokor Jibriil, labana waa ilmo Cumar Jibriil, xagna waa iskaga hooyo, labana waa isku bah, saddexna waa isku bah. Shanta Biciido Cumar baa ugu weyn oo curadkii ah, isagaana soo koriyey afarta kaleba. Sidaasaan waxaan ku ahay ducayeelkii iyo mudankii Muuse Sheekh Isxaaq, ducadayda iyo karaamadaydana Ilaahayna ku aqbalaa, kana rajaynayaa ducadaa inuu Ilaahayga aqbalo. Waxaa kalena ducaynayaa Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, meel kastay joogaan, in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo dalkeenna inooga dhigo, waxa inaga dhimana uu inoo dhammaystiro, aakhiradeennana Ilaahay inoo hagaajiyo. Taasina waa duco guud. Intaa marka laga gudbaado, haddaan soo gudbo beesha Cumar Jibriil, waa beel aada iyo aada u ballaadhan run ahaantii, oo dalkana kule magac iyo miisaanba kule weeye. Waa beel ay ka soo jeedaan dad badan oo taariikhda Soomaalida magac iyo maamuusba ku leh iyo caalamkaba, oo ay ku jiraan dad caalamiya oo caalamka oo dhan ku leh taariikh la wada ogyahay oo la wada garanayo. Waxaa beryahan yaro jiray waxoogaa khilaafa oo sida baraha bulshadaba aynu ku aragnay ama lagu arkay ilaa soo dhex galay reerka, soo kala dhex galay. Khilaafkaasi maaha wax weyn, waa arrin iska fudud oo ah kuwa aadanaha ka dhaca maalin walba, isla mar ahaantaana la dhammeeyo oo heshiis iyo wadahadal lagu dhammaysto. Waxaa markaa waa arrintaasi way jirtay, waxay ku saabsan tahay saldalada beelaha Cumar Jibriil ayay ku saabsanayd. Run ahaantii waa arrin la dhammayn karo si dhib yar, sababtoo ah reerku wuxuu leeyahay cuqaal sharaf leh, wuxuu leeyahay culimo sharaf leh, waxa uu leeyahay aqoon-yahan sharaf leh, waxa uu leeyahay waxgarad iyo guurti sharaf leh buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa arrin wada hadal lagaga dhammayn karo oo lagu dhammayn karo weeyaan, iyadoo markaa la xiirinayo tolnimada, midnimada, walaalnimada, Waxay soo ahaanshaha iyo xeerarka uu reerku leeyahay ee uu horo dhigtay iyadoo la xeerinayo, waxaan leeyahay arrimaha ha lagu dhammeeyo wadahadal iyo shirka ay ku dhawaaqeen cuqaasha qeyb ka mida Cumar Jibriil iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ahna sheekhii, Ilaahay khayr ha siiyee, sheekhii reerka, Sheekh Cabdilaahi Baashe Cabdilaahi Daahir Jaamac. Wuxuu ku baaqeen cuqaasha iyo haddii alle beydinkeeda iyo wasiirkuba in khilaafka wixii jira in shir laysugu yimaado, sababtoo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: walaalo isjecelina way xoolo badiyaan, walaalo isnacibina way xabaalo badiyaan baa la yidhi. Markaa Ilaahay haynaga dhigo dad walaalahoo isjecel. Markaa isu keenkeena shirkaana iskugu keenkeena, anna shirkaasaan ta'kiidinayaa in laysugu yimaado. Intaa waxaa raacda, waxaan idin xasuusinayaa haddaad tihiin beeshayda Cumar Jibriil, laga soo bilaabo 1997-dii, 1996-dii ilaa iyo maanta oo 2025-a, waxa ay 96-kii Habar Jeclo hal suldaan oo qura bay lahayd, hal suldaan oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayay lahayd. Maantana waxay leedahay 51 suldaan bay Habar Jeclo leedahay. Waa number aada u badan. Muddaduna waa 29 sannadood weeyaan. 29-kaa sannadood Habar Jeclo 50 suldaan bay dooratay. Cid keliya wax isku qabqabsatay ma jirto. Mid walba waa la soo dhoweeyey oo waa la maamuusay oo waa la ixtiraamay oo wuxuu ka mid yahay salaadiintaa Somaliland buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed ma jirto meel uu Cumar isku qabqabsadaa, ma jirto. Cumarre Habar Jeclu buu ka mid yahay. Waar hadday salaadiintu badato iyo hadday yaraatoba, isqabqabsigu waa inaga mamnuuc weeyaan. Wax isqabqabsi yahay oo diidmaahi midna kama iman. Waxaa u dambeeyey oo iminka bilahan ugu dambeeyey Habar Jeclo ay dooratay Yeesif, waa doortay oo waa caleema saaray hadda, qaar kalena waa soo wadaan. Waxaa u dambeeyey Suldaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur baa u dambeeyey. Nimanka la yidhaaho, qabiilka la yidhaaho oo qabiilooyinka Habar Jeclo ugu mudana oo Reerdood, waxay hadda wiiggii hore waxay caleema saarayeen, ay shaacinayeen Suldaan Cabdicasiis Xuseen Sahal oo boqor weeyaan. Waa boqor Cabdicasiis Xuseen Sahal. Midna muran kama joogo, waa nin walba waa la soo dhoweeyey. Sidaasay ku tahay inaan Habar Jeclo saldanadda aan isku qaqabsan, dhaqan soo jirayna weeyi. Amase Somalilandba dee nin waliba isagaa isu xiira, nin waliba isaga isku xiira, laakiin nina lama qaqabsado, lama xagxagto. Marka Cumar waxaan leeyahay, dee Cumarow, tolkayow, isqabqabsigu waa inaga mamnuuc. Waxaa ogtihiin muddadaa yara kooban ee intaasoo suldaan oo Habar Jeclaha ay saaxada ku soo korodhay oo ay qaar ilmaadeerihii ku jiraan, inaanay kelmad khalada midna aanu midka kale aanu ku odhanay, mid walba la taageeray. Waxaa kaloo aynu wada ogsoonnahay maanta Habar Jeclo dee halkii suldaan ku noqon mayso oo la odhan maayo intaasoo saldaanooda ha laga guuro oo suldaankii qurahaa Habar Jeclo ha ku noqoto. Haddii maanta la yidhaaho suurtagal maaha. Sidaasi la mid a Cumarra maanta cid odhan kari mayso suldaankii keliyahaa ayuunbaa jiraya ee dub ha loogu noqdo. Innaba caqliga fayoobe saliimkaahi suurtagal inaanu ahayn wuu garanaya. Marka waxaan leeyahay Cumar maanta soo dhaaf halkii suldaan, suldaano badan buu yeeshay, ha la soo dhoweeyo solaadiinta, hana lala shaqeeyo. Iyagana waxaan leeyahay boqorka, Boqor Cismaan, Boqor Warsame Yuusuf iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Siciid Libaax Intaba waxaan leeyahay, waar ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo. Iyagana waxaan kula talinayaa, waa salaadiinta Cumare, waxaan leeyahay salaadiinay soo dhowaada, idinkuna soo dhowaada, qarankiinana u shaqeeya, jira oo jooga baan leenahay. Haddii Alla baydinkeedii leeyahay, ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya midnimada Somaliland, ka shaqeeya horumarka Somaliland ayaan salaadiintana leeyahay. Baaqaygu inahaasu u badan yahay. Waxa aan anigoo Suldaan Sahal Iidla Diriirah, waxa aan kusoo gebagabaynayaa, waxaan kusoo gebagabaynayaa oo hadalkayga aan kaga baxayaa in la bogaadiyo oo la soo dhoweeyo oo la taageero shirka nabadda ee gobolka Sanaag iyo meelaha kaleba ee wax ka jiraanba. Madaxweynahana waxaan leenahay, garabkaagaanu taagannahay, waana kuu ducaynaynaa. Hawshaa ballaadhan inaad qaranka haysana Ilaahay kugu garab galo. Tolkaa iyo haddii Alla biidankeela qaranka reer Somalilandna dhammaantii uu ku garab taagan yahay. Horuu soco, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, insha Allahu biidni Illahi kariim.